Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35, lix diyaaradood oo ka mid ah oo ay dalka Israa'iil u keeneen Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda la keenay airportka military saldhigga weyn ee ku yaala magaalada Berbera. Tan ayaa jawaab looga dhigay kadib markii dowladda Turkiga ay markaasi saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee loo yaqaano F-16 ay maanta keentay airportka Xamarkaasi, oo marka ay qalbiga ugu qaboojinaysay horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo markaasi hadda ku caanta taabay kuna calaacalay inuu cidla ciirsi la taagan yahay, kaasi oo markaa uu dhinacna sheegay in ciidamadii isku haleynayay ee Ugandhiiska ahaa ay markaasi iskaga baxeen, sida oo kale haddana dhaqaale ay siinayeen reer Yurub iyo Maraykanka laga goostay. Dhinaca kale waxa uu stresska ugu weyn ka qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay markaasi dalka Israa'iil iyo 15 dal oo kale oo bishan February u diyaar garoobay inay aqoonsi rasmiya siiyaan Somaliland. Haddaba diyaaradaha caalamiga ah iyo safarada u kala gooshaya Somaliland iyo markaa wadamadaasi aqoonsaday si looga hortago ayaa Turkigu hadda waxa uu keenay saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka F-16 ah, kaasi oo hadda ay buunbuuninayaan dowladda fadhiidka iyo waxay caga ku xaadhato ee Jabuutiyaanka, Masaarida, Sacuudiyaanka iyo wixii kale ee markaa qurun iyo qashin ah ee diidan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo markaa dagaal dhinaca saxaafadda ah iyo dhinaca militarigaba hadda isku diyaariyey. Waxaa sida oo kale jira warar kale oo iska soo daba dhacay oo sheegaya in hub iyo saanad ay markaasi Jabuuti laftarkeedu soo gelinayso gobolada galbeedka. Waxaan faahfaahin idiinka hayaa haddaba diyaaradahaasi, saddexda diyaaradood ee markaa Turkigu u keenay Xamar, kuwaasi oo labada ujeedo ugu waaweyn ay tahay in dhinaca safarada ay ku imanayaan dowladda Israa'iil wasiirada ka socda, sida wasiirkii arrimaha dibadda Gideon Saar oo booqasho toosa ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Si aanay u dhicin mar kale ayaa markaasi ay bilaabayaan inay ku handadaan hawada diyaaradaha markaasi ka imanaya Israa'iil iyo wadamada kale ee Somaliland soo gelaya. Taasi ma ku dhaca Turkigu ayaa haddaba la isweydiinaya, mase leeyahay awooddaasi iyo markaasi baawarka uu hadda ku faanayaan dowladda fadhiidka ay leeyihiin diyaarad kastoo Israa'iil ka timaado Somaliland timaado waan soo ridaynaa? Ma soo ridi karaan weeye su-aashu. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ku-xigeenka xoogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Christopher Andrew, ayaa markaasi soo gaadhay caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi kula kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Arinta aqoonsiga Somaliland iyo wadamada jaarka la ah sidii ay u taageeri lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen ayaa hadda uu Maraykanku dabada ka riixaya. Haddaba maxay ku kala yimaadeen dhinaca Masar oo uu soo maray wasiirka arrimaha xogayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo, 12kii saacadood ugu dambeeyey, ay markaasi taageerayaasha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaa dhinaca kale wixii ay caga ku xaadhinayeen ay hadda qaadaadhigayaan saddex diyaaradood oo markaasi Turki ah, kaasi oo F-16 waa diyaaradaha uu Maraykanku sameeye oo markaasi airportka Xamar iska xaadiriyey, kuwaasi oo dhambaal handadaad iyo cabsigelin ah darteed uu Turkigu hadda markaasi Somaliland doonayo inuu u cagajugleeyo oo weerar toosa kusoo qaado, hadda uu halkaasi kasoo amaamudayo. Haddaba dhinaca kale waxa iskugu qalbi qaboojinaya dowladda Xasan Sheekh ee markaa cimrigeedu u dhacay, oo maanta ugu dambeysay aan arkaynay in baarlamaankii dowladda fadhiidka Soomaaliya feedh iskala daaleen oo markaa lagu dhex dagaalamay. Sida oo kale xeer markaa uu samaystay oo muddo kororsi ah oo shaar leegu toshay oo markaa dowladiisii markaa fadhiidka ahayd uu doonayo inuu markaa ku afduubto Puntland iyo Jubbalandna meesha ka saaro.
Dhibaatooyinka iyo buuqa siyaasadeed ee ku furan ayuu markaa doonayaa inuu soo jiheeyo oo markaa uu soo jiheeyo si aanay ugu kicin waxa ay dee beenta ugu sheekeynayaan shacabka dowladda fadhiidka ka amar qaata Xamar iyo wixii dee eriyada ku nool. Ayaa la doonayaa markaa in lagu soo jeediyo dagaal Somaliland lagu soo qaadayo, kaasi oo marka awood ciidan dee shacab ma haystaan, yacni ciidan dee caadiyo sida ciidanka qaranka Somaliland oo kale ah ma laha. Dowladda fadhiidka Soomaaliya waxay leedahay jaaba jaaba yaroo meelaha uu ku ururiyo Turkigu oo magacyada xayawaanka u bixiyo, harimo cad iyo balaayo cad iyo bisado iyo waxyaabo noocaas iyo moogta gorgor iyo wax saasa loogu yeedho, kaasi oo markaa ay dee kuma filnaynba ammaankoogii. Markii ciidamadii Ugandhiiskii ay sheegeen ka baxayaan Xamarna, cid nabadgelyo la wareegta aanay jirin, kooxihii Shabaabkii iyo moogta argagixisadiina ay halkaa xilka la wareegayso. Turkiga oo haddaba 95% shidaalka iyo khayraadka markaasi ay Soomaaliya leedahay loo caleema saaro Xasan Sheekh uu siiyey ayaa markaa calaacal iyo cantow markaasi kala duldhacay. Sidaa darteed ayaa saddexda diyaaradood ee F-16-ka horta meeshaa loo soo dhigay. Cidda ay la dagaalamayaan ay ku duulayaanna markaasi waxaa la sheegay hadda oo loo soo jeedinayaa ra'yo caalamkii Soomaalidii ay ku soo jeediyeen dhinaca iyo markaasi Somaliland in weerar lagu qaado. Saddexdan diyaaradood haddaba F-16-ka ahi ma ku dhacaan ee Turkigu leeyahay in ay Somaliland soo weeraraan oo duqaymo xoogan ay ka geystaan? Taasi weeye su-aashu. Dhinaca kale, wax xogaan lasoo daba dhacay ay sheegayaan in hore diyaaradaha F-35 ee Israa'iil ay leeyihiin ay u joogeen Berbera, imikana lix ka mida lagu soo kordhiyey, taasi oo markaa hadda airspace-ka Somaliland ayuu yahay markaasi mid nabadgelyo ah. Sidoo kale waxaad ogaataa in diyaaradda Israa'iil ay leedahay, diyaaradaha ay leedahay, toos u iman doonaan Somaliland sidii horeba u dhacday, iyagoo sidii wafdiyadii kala duwanaa ee ka imanaya Israa'iil iyo kuwii Somaliland ka tegey, ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee diyaaradii uu sii raacay ee gaarka ahayd markuu tegayey shirweynaha ka dhacayay dalkaasi Switzerland, tuulada Davos, taasi oo dhaqaalaha iyo ganacsiga lagaga hadlayay. Haddaba diyaaradaha Israa'iil oo ay u maaro waayeen dowladda fadhiidka Soomaaliya, awood ay ku qabatan ay weyday, wixii yaraaye e-visa ay odhan jireen ay meelaha ku qorqorteenna uu shaqayn waayey, kaasi oo markii hore ay ku qorshaysteen in wufuudda ka imanaysa wadamada caalamka ee toosu imanaysa Somaliland ay ku xanibaan, taasi oo hadda ay u maaro waayeen, ayaa hadda waxa ay bilaabeen markaa in diyaarado dagaal ay dalbadaan, kaasi oo maray dalkaasi Turkiga oo shidaalka iyo khayraadka uu saxeexay Xasan Sheekh uu markaasi ku yidhi: dee waxaasoo hantiya lagu siiyey difaaco, maogtay, Somaliland noo weerar, buu yidhi. Turkiga ayaa ka cudur daartay dagaal toosaynu ku qaaday Somaliland, laakiinse in yacni hadda saddexdan diyaaradood ee la buunbuuninaya waxa weeyaan hanjabaad iyo cagajugleyn. Xogo sirdoon baa shaaca ka qaaday sidii barnaamijkii hore saakan idinka warramay. Turkigu wuxuu u caddeeyey markaasi Soomaaliya ku yidhi: anuu dagaal toos ma qaadi kara Somaliland, buur bay ku tiirsan tahay, xulafo ayay leeyihiin, buu ku yidhi. Israa'iil diyaaradaheedii iyo kuwii Maraykankuba waxay joogaan Berbera. Markaa duqayn saldhigga military ee weyn ee Imaaraadku 7da sannadood ka dhisayay Berbera, halkaasi ayaa markaas ay ku sugan yihiin. Markaa xulafadaasay ku tiirsantay Somaliland, weerar toosa laguma qaadayo ayuu Turkigu u caddeeyey, sidii xogo sirdoon shaaca ka qaadeen barnaamijkii hore saakana waanay ka warramay. Laakiinse saddexdan diyaaradood ee hadda F-16-ka ah ee markaasi duqaynta loogu talagalay ee hadda sawirkooda la wareejinaya waxa weeyaan baalaxoofto iyo cagajuglayn iyo handadaad iyo baqdingelin shacabka Somaliland marka lagu quuqinayo oo laleeyahay Turki baa idin duqaynaya. Maxaa Turkiya waxaa la yidhi hadhuudh, mahmaah baa horaa jirtay oo tiri: hadhuudh ma beerteen haddaa shimbira ka baqayo. Somaliland Israa'iil xulafo lamay noqoteen haddii Turkiga iyo afarta dhinacdhinacle meelaha jooga ay ka baqanayso. Hore ayaa nidaamka lidka gantaalaha ee diyaaradaha ka hortaga lagu xidhay Somaliland xuduudeeda oo dhan, dekada Berbera ilaa iyo goobaha istaraatiijiga oo dhan hore ayaa loogu xidhay diyaarado dagaal oo markaasi jawaab kulul bixiyana oo weliba ka casrisan. Isagu wuxuu wataa hadda Turkigu F-16, F-35 ayaa taa Berbera fadhida oo la xaqiijiyey oo ah xulafada ay Somaliland leedahay diyaaradahoogii. Hadduu hal tallaabo Turkigu soo qaado, waxaa la isweydiin doonaa meeshii ay Xamar ku taalay meeshuu Xasan joogay talow ma halkana. Dhammaan diyaaradaha Turkiga ee halkaa joogana dambaska ayaa laga dhigi doonaa, cagta ayaa la marin doonaa. Waxaana tani noqon doontaa Cawaaqo xumo weyn oo Turkigu ka shaleeyo, weliba saldhigiisa xagga cirka ee uu hadda dayax gacmeedka uu isleeyahay caalam ku gaadh iyo sidoo kale gantaalaha xarunta ku sameeyo ee ku taala Soomaaliya ayaa iyadana dambaska ay ka dhigi doonaan xulafada Somaliland ee haddaba ku sugan saldhigga military ee Berbera, kaasi oo Turkigu uu ka shalayn doono haddii uu doqoniimo markaa soo dhaqaaqo. Barnaamijka intaas uu ku dhan yahay, nabadgelyo.